Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, haatanna ah la taliyaha arrimaha dibadda ee Somaliland, oo booqasho shaqa ku yimi dalka Jarmalka, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada München. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wakiilkii hore ee Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana loo sameeyey munaasabad harimo sharafeeda oo lagu maamuusayo wasiir xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoor, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo weliba jaaliyadda Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyna kasoo jeediyey wakiilkii hore ee Somaliland Cabdifataax Cismaan Cigaal, afhayeenka jaaliyadda Somaliland Maxamed Deeq Ciise iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada München wasiir ku-xigeenkii hore qorsheynta qaranka, ganacsiga iyo arrimaha dibadda, ahaana safiirka wareega Somaliland, iminkana ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, Kayse Cabdilaahi Maxamed. Waxaan leenahay dhawow München.
Wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed oonu leenahay kusoo dhawow.
Wuxuunbay tahay un isxog waraysi aanu isxog waraysano wasiirka ka dhalinyaro ahaan gobolka, wixii uu xog hayo iyo wixii aanu xog hayno un aanu isweydaarsano. Waxaanu leenahay wasiirka soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
Wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda, iminkana ah la taliye arrimaha dibadda, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow magaaladaadii. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow gobolka Bayern, magaala madaxdiisa München. Waa inaan iswaraysan doonaa insha Allah. Markaa wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow, gamco furan kusoo dhowow.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan magaalada Munich, gaar ahaan ee dalkan weynaha Jarmalka, aan ku soo dhoweeyo walaalkay. Waxaana ku leeyahay walaal, ku soo dhowow Germany. Farxad bay ahayd inaan hore kula shaqeeyey, farxad bay tahay marka inaan kula shaqeeyo. Farxad bayna noo tahay dhammaantayo jaaliyadda halkan fadhida, dhallinyarada, xubnaha xisbiyada ka tirsan, xubnaha kale magaalooyinka kale ka yimid adiga awgaa yimid halkaas ay kuu soo dhoweeyaan.
Waxaanu soo dhoweynay maanta oo ku soo dhoweynay magaalada München wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda, wasiir Kaysar Cabdilaahi Maxamed, iminkana ah la taliyaha ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu leenahay Kaysar, ku soo dhowow dalweynaha Germany. Haddaanu nahay jaaliyadihii iyo haddaanu nahay xisbiyadii qarankaba, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, muxuu ahaa, gaar ahaan magaalada Munich ay kugu soo dhoweeyeen jaaliyadii dhallinyaradii reer Somaliland ku dhaqnaa. Waxaanu ku leenahay wasiir waa mid ka mid a wasiiradii ugu waxqabadka wanaagsanaa intii wasaaradda arrimaha dibadda uu joogay. Wax badanoo wanaagsanna wuu ka qabtay Kaysar, in badanna waan aqoon fiican baan u lahaa. Marka waa noo farxad inaan maanta soo wada dhoweyno dhammaanteed, haddaanu nahay jaaliyadii, haddaanu nahay xisbiyadii iyo haddaanu nahay dhallinyaradii kale ee ku dhaqnayd, muxuu aha, dalweynaha Germany, isagoo dad badan ay wada yimaadeen oo ka yimaadeen gobollada dalka Jarmalka. Muxuu ahaa, wasiirka waxaanu leenahay wasiir, kusoo dhowow dalkaaga. Waxaad u timi dhallinyaradaadii, waxaad u timi jaaliyadahaagii. Insha Allahu tacaala haddii wixii intaa ka badanna waynu iswaraysan doonaa. Kolley xogtaad hayso dhallinyaradaad la wadaagi doontaa, waananu ku soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo booqdo magaaladan. Runtii muxuu ahaayey, aan in badan runtii jeclaa inaan idiin imaado, laakiin Ilahay qadaray maanta inaan isku nimaadno. Waxaa kaloo ku mahadnaqayaa sida runtii iyadoo waqti kooban aad la joogay aad markiiba isu abaabusheen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha jaaliyadda, xubnaha xisbiyada kala duwan, xubnaha jaaliyadda kale, dhammaantiinba runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa safiirkeennii hore Cabdifataax oo runtii muxuu ahaa muddo dheer halkan ka soo shaqaynayey, run ahaan ka waxtar badnaa safiirro badan oo meel kala jooga, ilaa haddana runtii ay muuqato muxuu ahaa waxqabadadii uu runtii geystay, habeen iyo maalinba runtii socday. Run ahaan maanta dalkeennu halku marayo waxa weeye meel fiican, nabadgelyo ayaanu haysanaa, nidaam dimuqraadiyad baa ka hirgalay. Waxaan u baahannahay jaaliyadda dibadda inay gacmaha isqabsadaan, xubnaha halkan jooga ee qurbaha jooga in qof kastaa ogaado inuu yahay safiir dalkiisa matala.
Waa Yalla Mudakar, MMTV, dalka Jarmalka.